Waxaa muddooyinkii u dambeeyey qaaradda Yurub si xawli ah ugu sii badanaya ganacsato Yuhuud ah oo si sharci darro ah qaadka ku geliya dalalkaas, dadkaasoo qaar badan oo ka mid ah meelo kala duwan lagu qabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Yuhuudda tahriibinta qaadka lagu qabtay ay u dambeeyeen 10 qof oo iyaga oo shandadaha dharka ku sita daraasiin kilogaram oo qaad ah lagu qabtay magaalooyinka Vienna, Copenhagen iyo London oo ay qaadka ganacsi ahaan u gelinayeen. Israa'il waxa ay sheegtay in dadkaas Yuhuudda ah la filayo in lagu xukumo bilo xabsi ah, iyada oo lagu qaadayo ciqaabta ah inay caleen darooga ah gelinayeen dalalkan. Dadka Yuhuudda ah ee qaadka u qaadaya qaaradda Yurub ayaa la sheegay inay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo ay ku shaqaystaan shirkado qaadka ka ganacsada oo lacaga ku siiya qaadista qaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il waxa ay sheegtay in Yuhuud tiradoodu ka badan tahay 90 qof halkii sano ee u dambeeyey qaaradda Yurub lagu xidhay dembiye la xidhiidha qaad ay sifo sharci darro ah ku gelinayeen dalalkaas, dadkaasoo qaarkood lagu qabtay dalka Turkiga ayaa ay sheegtay in 10 sano oo xabsi ah lagu riday. Dalalka kale ee ay Yuhuuddu qaadka geyso waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Faransiiska, sida lagu sheegay warka wasaaradda. Qaadka ayaan mamnuuc ka ahayn Israa'iil intii ka dambeysay markii uu Ingiriisku xayiraada saaray qaadkii ganacsiga ku geli jiray oo inta badan Soomaalida iyo dad Bariga Afrika ka soo jeeda ka ganacsan jireen. Waxaase soo baxaya ganacsato Yuhuud ah oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan kaalinta bannaanaatay iyo baasaaboorradooda oo u suurtagelinaya inay si fudud u helaan fiisayaasha dalalka Yurub. Waxaana Israa'iil gudaheeda ka bilowday ganacsato jaadka ka keena Kenya oo dib ugu tahriibiyay qaaradda Yurub, kuwaasoo la sheegay inay adeegsadaan boqolaal Yuhuud dhalinyaro ah oo ay mid kasta u dhiibaan shandado qaadka lagu qariyey, iyaga oo gunno u siinaya lacag dhan 580 ilaa $1,440. Waxaase hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay mas'uuliyiinta Israa'iil doonayaan inay qaadka ku mamnuucaan. Qaadka ayaa ka mid ah daroogada fudud, waxaana aad loogu isticmaalaa Bariga Afrika oo Soomaalida u badan iyo dalka Yaman. Waxaase muddooyinkii dambe soo baxaya daraasado kala duwan oo xaqiijinaya inuu keeno khataro caafimaad oo kala duwan. Nuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.